Badhasaabka gobolka Togdheer Ramaax Cali Hayste oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu necab yahay goobaha barefadka ah ee wax lagu barto sida jaamacadaha iyo iskuulada, balse uu taageero goobaha dawliga ah ee waxbarashada bixisa sida iskuulada iyo jaamacadaha dawliga ah. Waxaana intaasi kusii daray isagoo fariin u diraya waalidiinta ay ardaydoodu dhigato goobaha barefadka inuu xidhxidhi doono goor ay haataba.
Ama private ha noqdo ama public ha noqdee, weliba kuwa dowladda in la iska xil saaraa baan anu jecelay, kuwa dowladda, waayo kani waa danaystoo lacag buu doonaya. Anu ma jecli iskuullada privateka, run baan idiin sheegaya. Jaamacadaha privateka ma jecli, wallaahi maalinta ay gaadhaan awood u helana waa ka mamnuuci lahaa. Waxaa wax tari lahaa un kuwa dowladdu leedahay. Ceelkan baa horta qaar isku rideen beri aan garanayo, dugsiga dhaxa ugu adkaan jiray. Ceelal baa halkan jiri jiray, biyaha Burco qarbad baa loogu dhaamin jiray berigii hore. Maantana dee waxaynu ku wada maydhanaa inteena badani tuush baynu ku maydhanaa. Iminka inan kule PhD baan haystaa, waxaan haystaa master. Halkan bay xafiiskayga bay ka dhacday. Ayaa yidhi waxaan doonayaa inaan PhD doonto. Xaggaad ka doonaysaa? Wuu baxay, wuu soo noqday. Waxaa ku yidhi bal waran. Wuxuu yidhi imtixaankii baan baasi waayo oo iskaga imi meeshiiyo markii la iga warramay PhD daayo, wallahi inaanan first degreegii ayaa dhib igu ah. Waa taa tacliinteena halkay maraysa. Anugu waan xidhxidhi doonaa, waanaan adkaynayaa, iminkaanaan fariinta sii diraya. Daawudo soo sidaa maaha. Waxa weeyaan waalidow maqal, carruurta lama hadlaayo anugu, waa waalidiinta. Waalidiintii lacagta soo qaadi jirtee qolada imtixaanaadka aynu casunno oo aynu nidhaahno waa la tartamayaa, noo baasiya carruurta. Shalay qaar baa waxay lahayn xuduudkii buu soo raray. War xishooda, Saaxil iyo Togdheer xuduud bay leeyihiin. Hebel waranuma gobol baa ma cishaayigii markaa ka soo baxaa tobanooda yidhaaheen adeero halkaad ka keentay xuduudkan la sheegayo? Eg nin aan waxba ogeyn marka war beena loo sheego maxaa ina yar baa isleeyaad few question. Anugu waxaan idiin sheegayaa gobolka waxaan u samaynay page buu leeyahay, qofkii warka gobolka doonaya kaa ha galo. Laakiin dadkana waxaan u soo jeedinayaa weliba war xumo tashiilka iyo beenaalayaasha iska ilaaliya.
Dhanka kale magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga soo warinayaa in koox Kenyaati ah oo halkaasi ku sugnayd ay kabihii ka xadeen. Waa kuwana Kenyaatigii kabaha laga xaday oo warbaahinta la hadlaya.
Country. That is kind of employees that one. We are not safe. Please, we need help. Please help us. Please help us. Teachers.
Yes.
We need now.
Yes.
Huyu sasa huyu amekanyaka chini hata hana slippers, doesn't have what yesterday up to now we have not even bathed. We have not even washed our body. Hatujaoga, you can see. Tumelala hivi.
Wakawa wamecock hizo bunduki zao, they wanted to kill us. You can see sina viatu, these are the only clothes which I ran out with. Na sasa sina chochote vile niko hivi. Naomba Foreign Affairs from Kenya, please, we are stranded, please help us. Thank you.
Okay, we can see here, we are Kenyan teachers. We are five. We came here in Somali, in Las Anod, that is SSC Khatumo State. That is last year, September 1st. We are teachers. My name is Mkaman Jackson. We came as teachers. We were given a contract that we read and we agreed. So we came to work. Now, reaching here, we came through road, that is Ethiopia, Kenya, Ethiopia, and then we ended in Las Anod, that is SSC. Now, the time we came, the office, immigration office that is in SSC was not working. So we were not given visa that shows that we ended in Las Anod. Now, we were told because the office was not working, we start the job, then we shall be given visa with the time. Now, we worked very well last year. Then at December, the manager whom we brought us here, Was mishandled and was chased away. So the new manager who came in, that institution is called Golden Bridge Integrated Academy. So they put a new manager. The former manager that brought us was chased away and was frustrated. So the new manager is not doing as the contract states. We sat and then we went to meet them. We demanded for the right as the contract states. We demanded we are supposed to be given a visa, which is a very important tool that because you are foreigners, you must have a visa as you enter in a new country. Okay. Two, we demanded for the ticket, which it was stated and it is in the contract. Three, we also demanded for the salary of the last month, February. But because now it's like they saw, we are now pressing them. It was yesterday in the morning, very early in the morning. You can see even the face shows, no need even of explaining. Early in the morning, we saw an unknown people armed with guns. They were sent by the new current manager, who's the name I don't know, Hamse or Abdurrahman. Even we cannot even tell which the name is using. And they forced us to give them our passport. Honestly, how can you give a person you don't know a passport? And then the manager was there telling them to force us to give them the passports. We don't know them, they are not explaining. They harassed us. We can see. We can see, even the madam is here, was harassed. These teachers were harassed. They're my colleagues. They were harassed and we are harassed. The way we ran out up to now, we are out of the town. Where we are is a known place and we cannot even, it's because of our safety. We cannot tell where we are at the moment. So we are pleading with foreign affairs. Wherever you are, we are Kenyans, please, our safety is not even, I can't even explain. We are not safe wherever we are. So please, wherever, whoever is will get this information, please, we are looking for help. Please, people, help us. Teachers, okay, we can say something.
Kwa majina naitwa Josephat Mwema Kivuva. Mimi ni mwalimu wa shule inapatikana Lasanod SSC Katumo. Jina la shule ni Golden Bridge Integrated Academy. Sisi tuliweza kutoka Kenya kuja kufanya kazi na tuweza kupewa contract, tukasoma na tukaweza kuielewa na kuifahamu. Japo tulipoweza kufika hapa mwezi wa 9 tuliweza kufanya kazi, ingawa ofisi ya immigration ya Katumo haikuwa inafanya kazi, ambayo iko katika serikali ya Federal Republic of Somalia, whereby the office was not functioning, and then they told us that we will be issued with our passport with visa when the office resumes to work. Currently, last week we called them for a meeting. We told them we need visa, and eventually yesterday morning we saw armed gunmen whereby they had cocked guns.
Seeteye TV News.
Iska celisaa waxaad.